Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland ayaa waxa uu booqday qoys ku waxyeeloobay dab ka kacay gurigooda oo ku yaalay magaalada Kismaayo ee xarunta maamulka Jubbaland. Wariyaha SBC halkaasi ooga soo warama Maxamed Cumar Sahal Gacmo Dheere ayaa sii eegaya.
Ku dhowaad shan qof ayaa ku dhintay kadib markii dab uu ka kacay kaamka dalxiiska ee magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, halka uu ku dhaawacmay qof kaleeto. Dabkan ayaa imaaday kadib markii mid ka mida guryaha isku raranta ee dadka barakacyaasha ay degan yihiin dab uu qabsaday. Dad ay qaraabo yihiin dadka ku geeriyooday dabka ayaa u sheegay warbaahinta sida ay wax u dhaceen.
Nyumba kumeisha.
Longa Kisomali Halima, longa Kisomali.
Nyumba sina bani. Nyumba chagara ni Allah subhanahu wa ta'ala ni chigakara ni amari chagaire. Akime sina nyumba sina chia sina bwana.
Bas waxay tiri maamada, cunugeyga waa iga baxsaday, dhinacuu ka gubtay, laakiin guriga waa iga baaba'ay. Anina tacsiyaa saaka u kalahay. Hadda waxaa liisoo dhahay gurigaaga baaba'e. Wiilkii dhinacu kor ka booday, dhinacuu ka gubtay, dhinacii kale wuu koroon yahay, laakiin hantidii waxay tahay qof gabadha dariska aheedna shantii cunugna way ka dhinteen. Dhibaatadaasaa nagu dhacday, amar Ilaahay maanta nagu riday, laakiin wiilkeyga dhinac dhan waa ka gubtay, hadda isbitaalka loo qaaday. Gabadhana shanteeda cunug way ka dhinteen.
Gabadhi kale. Faamo.
Longa.
Faamo. Gabadhayda Faamo.
Gabadheeda faamo le dariskale gurigiisa ilmeen dhan waa iga dhintay xaalku maqabi.
Longa chiga longa.
Waxay tiray gabadhayda awoobyaalkay ayayaan u ahay, ilmihii dhinteen ayayaan ahay. Gabadhaydina way maqantay, dhaqdhaqaalay saas u kalahday. Anigana waxaa aaday tacsiyo, ilmihiina saasay inoogu dhammaadeen. Hal cunugaa naga fogtay, cunugiida dhashaa fogtay, aa korka booday, dhinacna waa ku gubtay.
Asalaamu calaykum. Wacalaykum salaam. Anigu waa Maxamed Cali Jaamac. Waxaan ka warbixinayaa gabadhan abti u ahaa inay ka dhimatay shan caruur ah ka dhimatay, midaa ka fakatay ayadoo shaqa ku maqan tahay. Marka hadalka sii badin maayo, waxaan ka codsanayaa dowladda Jubbaland inay caawiso sida ay maciishadeeda lagu celin lahaa. Waa bilahi tawfiiq.
Madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland Mudane Maxamuud Sayid Aadan oo booqday goobta ayaa ka tacsiiyey dadkii ay dhibaatadu ka soo gaadhay dabkii maanta ka kacay kaamka duleedka magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose ku yaala.
Samir imaan Allah inaga siiyo, inta dhashayna sabiirkooda aakhira Allah ka dhigo. Aad iyo aad baan uga xunnahay. Dowladda Jubbaland booqashada haddaan ku nimid, wasiirka madaxtooyada, wasiirka qorsheynta inuu heliyaan iyo intii soo gurmatayna ajir iyo xasanaad Allah ka siiyo. Saad arkaysaan, waa goob aad u cariiri ah. Markii hore oo la degayay baa qorshuhu xumaaday oo ahayd in kale loo habeeyo. Dib baan ugu fikri doonaa haddii Ilaah yidhaahdo sidii dib loogu nidaamin lahaa kaamkan barakacyaasha ee dalxiiska loo yaqaano oo ummad fara badanna ku nooshahay, xaaladdiisuna ay saa tahay. Carruurtii dhimatayna inta dhashay saqiirkooda aakhira Allah ka dhigo. Meel walba waa loo socdaa. Dabcanna waalidka iyo qoyska waa la qaybsanaynaa geerida xanuunka badan oo meeshaan ka dhacday. Aad iyo aad baan ula qaybsan.
Xaafadahan dabku ka kacay ayaa waxay yihiin kuwa ay degan yihiin ku dhowaad 5000 oo qoys oo danyar oo barakacyaala, iyadoo la sheegay carruurta geeriyootay inuu u weyn yahay 8 sano jir, waxaana la xusay inuu ku xidhnaa qolka ay ku geeriyoodeen. Taasina waxay keentay dhammaantood dabku inuu saameeyo. Dhammaan carruurta geeriyootay waxay ka soo jeedaan hal qoys oo keliya. Maxamed Sahal Cumar, Maxamed Gacmo Dheere, idaacatu wa telefisyon SBC, magaalada Kismaayo.